Odayga garaadka waa hornis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhigay.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanay ku.
Waay. Halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qaban.
Ka Saax Dheer.
Saax Dheer.
Dabeedna?
Dee dowladdii markaa joogtay ayaa tii faraa ka qaada odayga. Oo ilxaasi iyo meeshu la yidhaaho Xersi ayaa nala soo hadlay faraa ka qaada. Ina shaqale.
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi markaa
Wasiireed.
Waa wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii duulista ahaa.
Haa.
Waay.
Daaye odayga yaa.
Sii daaye.
Waa sii daayey.
Waay. Idinku markii aad Garaad Jaamaca qabateen, yaa la soo xidhiidheen?
Taliyaha iyaga ciidan.
Taliyaha ciidanka la soo xidhiidheen. Taliyaha madaxtooyada soo gaarsiiyey.
Madaxtooyada soo gaarsiiyey.
Waay, madaxtooyada markaa warkaas ka yimaa garaadka sii daayay.
Garaadka sii daayay.
Waay.
Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabateen intaan fidmada la gaarin, geegiisii gurigiisun baa gaarka ka qabateen?
Gacantaan ku dhigna, baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka.
Ah.
Ayuu saaran yahay isaga iyo
Sidii qaar kale qof fara badan oo dee sii daayay.
Waay.
Oo jaam keenay Mandheera meesha.
Waay.
Isaga laakiin waa sii daayey.
Keligii?
Ah.
Waay. Markaa dad baa la qabateen mise keligii baa?
Xildhibaanaan qabanay oo waxaan qabanay dee niman SSC ah.
Xildhibaanaha Xildhibaano SSC baa qabatay.
Oo.
Waaya.
Dee sii daa.
Waa tahay.
Intaa markaan ka nimaado.
Ahee.
Ninkan hadlaya waad garanaysaan, Cornel Caare. Cornel Caare dadka inta badan inay garan baa dhici karta, laakiin reer SSC iyo reer Somaliland aad u yaqaanaa ninkan. Waan iska been badan, waa in iska barbagandhada mataqaanaa aad ku ah, waa in iska ciyaal ah, laakiin dad buu u yahay halyey, dad buu u yahay mujaahid, dad buu u yahay waxaanan caadi ahayn. Okay, hadda annaga waxaa nagama gelin shakhsiyadiisa inaan ka hadalno,